Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal allahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta oo bishu ay shanaad 20 tahay deeq caafimaad oo ah qalabka COVID-19-ka agabyo ka kooban nagu soo gaarsiisay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Aad iyo aad baanu insha Allah ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu meelihii loogu talagalayna insha Allah waa wada gaari doontaa. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Amaal, agabkaasoo ka kooban 210 kartuun. Insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa isduwaha wasaaradda caafimaadka baan ku wareejinaynaa oo goobjoog nala ah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maanta halkan waxaa noo timi deeq dowladda federaalka noo soo dirtay, wasaaradda caafimaadka, qalab ku saabsan xanuunka COVID-19. Waa u mahad celinaynaa. Anoo matalaya wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaan guddoomay 210 kartoon oo insha Allah baahida gobolka oo dhan, xarumihiisa oo dhan lagu daboolayo insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin insha Allah. Waan u mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha May, waxaanu taagannahay airportka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana u taagannahay muddo 6 saacadood ku dhowdhow imaatinkii diyaaraddii dowladda federaalkaahi ay u soo dirtay gobolka kan, gaar ahaan degmada Badhan iyo guud ahaan gobolkaba. Alxamdulilah, waana soo gaadhay deeqdii dowladda federaalkaahi. Si fiican ayaanu ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka, dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas fududaynteeda iyo shaqadeeda aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa weliba xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka, Wasiir Jamaal, Xildhibaan Xaaji Ismaaciil iyo xildhibaanada kale ee gobolka matala ee ka tirsan dowladda federaalka. Maanta shucuubta dadku aad bay u faraxsan tahay. Waa deeqdii ugu horreysay oo soo gaadha gobolkan oo dowladda federaalka ka timi. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe ee gobolkan loogu talagalayna inay sidan oo kale toos halkan ugu yimaadaan oo ay dadka dowladda federaalka ay gobolkan u soo gaadhsiiso.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey inay ina soo gaarto dawadii, maxaan ku idhahdaa, ay soo dhiibtay dowladda federaalka ah. Runtii waxaan u malaynayaa maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale, maadaama ay deeq ka timid dowladda federaalka ay halkan si toosa u soo gaartay. Waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaan u malaynayaa su'aal wax badan la weydiinayo 4 sano ah oo lalahaa dowladdii federaalka ahayd meeday. Waxaan rajaynayaa maanta insha Allah inay bilowgeedii tahay, su'aashaasina insha Allahu tacaala ay madaxdu maqli doonaan. Wax badan baa lay weydiinayay, laakiin waxaan leeyahay geela markii lagu heesayo waxaa la yidhahdaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacaymood oo ilmada sayr waase la og yahay baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ay way noo soo jeensantay insha Allah, waana tan hadda wixii ugu horreeyey ina soo gaarsiisay. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, maxaan ku idhahdaayey, isuduwa caafimaadka, maayarka, guddoomiyaha, dhammaantiin waa ku mahadsantihi baan leenahay. Wasalaamu calaykum. Saraakiisha, xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo shaqeeyey oo ka soo jeeday deegaankan, iyagana runtii waxaan leenahay si mahad gaar ayaan u celinaynaa. Saxaafadda oo iyaga ruuxadooda ilaa saaka taagna waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihi.